Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, runtii waxa aan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa Rabbigan subxaanahu wa tacaala isuukan keenay goobtan aadka iyo aadka u qiimaha badan. Mar labaadkana dhammaan cidda ka soo qayb gashay oo culimmadu ay ugu horeeyaan, waa wada culime, laakiin culimmadeenna waaweyn ay kow ka yihiin, inteenna kalena aynu ku-xigeenna ka nahay, ayaa iyagana aynu aada ugu mahad celinaynaa. Intaa marka laga yimaado taariikhda iyo shirku wuxuu daaran yahayba, sheekhayna Sheekh Naasir baa muqadimada inoogu daray. Kolley waa gobolka Maroodi Jeex, wuxuu ka tirsan yahay mu'asasada weyn ee Mu'asasatulkaram ee ka shaqaysa wacyigelinta bulshada iyo horumarinta labadaba. Waa mu'asaso si guud marka loo eego iminka 10 jirsanaysa oo xilliyadii sanadkii 2012 xilliyada la magacaabay. Sababaha loo sameeyey si guud waa culimadeenna qayb ka mida markay arkeen goldaloolooyinka dacwadeed iyo waxyaabaha wax ka tari kara, waxay ka fikireen inay sameeyaan mu'asasooyin ama mu'asaso dacwadeed oo laga yaabo galdalooyinka wax ka mid inay buuxiso. Gobolkuna wuxuu ka mid yahay mu'asasada. Ujeeddooyinka shirkan waxaa ka mid ah dhiirigelin la isku dhiirigeliyo oo xoogaa shuqla iyo dareen la kala qaato, dhammaystir wixii inaga dhiman inaynu dhammaystiranno, iyo dhegaysiga waanooyinka iyo talooyinka wax ku oolka ahee dadka qiimaha badan ee kasoo qayb galay ayna siinayaan inaynu dhegaysanno. Mu'asasada gobolka xilligii kolley annaga maamul ahaan nalagu wareejiyey, ama annagu intii imika aan joogay maamulka anugu gaar ahaan, waa 14-kii bisha tobnaad 2020-kii. Waa muddo laga joogo ama muddo noqonaysa 14 bilood oo ayaamo kooban ay ka dhiman yihiin. Mu'asasada gobolku ama gobolka Maroodi Jeex oo qaybta Karam waxay u dhisan tahay hab guddiyo waaxeed ah. Waxaanu ku magacaabanahay ilaa toddoba guddi, gaar ahaan magaalada Hargeysa marka la joogo, lix xafiis oo waaxaha magaalada ka dhisan, xafiis waliba uu ka kooban yahay ilaa 14 xubnood oo iskugu jira hablo daaciyaada iyo rag iyaguna markaasi culimo ahoo dhallinyar iyo rag waaweyn labadaba leh. Waxaa intaa soo raacaa xafiiska dhexe ee gobolka oo isaguna ka kooban ilaa toddoba xubnood. Waxaa markaasi shaqooyinka gobolku uu qabto ugu muhiimsan qorshe guud oo la dejiyo sanadkii oo lagu xisaabtamo qorshahaasi sanadka aakhirkiisa inuu qabsoomo. Qorshahaasi qaybaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qaybta wacyigelinta guud iyo wacyigelinta gaarka ah labadaba. Waa wacyigelinta oo ay soo hoosgelayaan muxaadaraadkii kala duwanaa iyo kulamada waaweyn ee nadawaadka loo yaqaano, ama masaajida ka baxaan ama meelo kale, iyo safarada dacwadeed ee miyiga loogu baxo, oo safarkii ugu dambeeyey dhowaan imaka la baxay guddida qayb ka mid ah ay baxeen, ay soo mareen ilaa 31 tuulo oo miyiga, safar tobaneeyo cisho qaatay. Waxaa ka mid ah dowraadka ama seminaarada diiniga ah oo iyagana inta badan si joogta ah inoogu qabsooma, ama mararka qaarkood ha loo qabto dee ragga wadaadada ah iyo dhallinyarta iyo hablahaba, ama mararka kale dadka kale ee maadiga ku jira ee iyaguna markaasi dhallinyarta ah ha loo qabto. Dowladdii inoogu dambeysay muddo imika laga joogo shalay unay ka soo wareegtay, waxay kusoo xidhantay xaafadda aynu joogno. Dowro aada u qiimo badan oo 4 cisho socotay oo lagaga hadlayay kor u kaca dacwadda iyo waddooyinka kor loogu qaado, oo loo qabtay hablo ilaa dhowr iyo 30 gaadh iyo markaska Marwo la idhaahdo, oo gaar ahaan hablihii tacliinta fiican ee sare iyo tadhexe labadaba ka soo baxay markaasi ahaa.
Waxyaabaha markaasi ay mu'asasadu ka shaqayso qorshaha guud baa ka mid ah oo hab 4 bilooda loo jajabiyo. Afartii biloodba markay dhammaadaan lixda guddi iyo guddida dhexe way isku yimaadaan. Kadib waxaa dib loo qiimeeyaa qorshihii la dejiyey, maxaa qabsoomay se maxaa qabiyoobay. Wixii qabsoomay sidaas baa markaasi lagu socodsiiyaa, wixii qabyoobayna waxaa la isweydiiyaa sababta uu qabyoobay iyo cilladda timi. Wixii la arkay inay cillad aanu sii socon karahayn ay jirto, markaa waxbaa laga bedelaa. Wixii la arkay in gaabis xaggii uu qabsoomi waayena inta badan dib baa mar labaad qorshaha loogu soo daraa. Shaqada gobolku guud ahaan qaybta wacyigelintu waa ka qayb, laakiin qaybo badan oo kale ayaa iyaguna ku jira, sida kormeerka duruusta masaajidda iyo abaabulkooda, istidaafaynta iyo soo martigelinta dadka aqoon-yahanka ah ee culimada ah oo laga yaabo inay meelaha hadday markaasi dee kala duwan tagaan kala firirkii uu yareeyo tayadii. Sidoo kale barnaamij waaweyn oo la qabto oo bulshada si guud ugu wajahan. Waxay ku tusinaysaa isku imaatinka iyo kolley waxaanu ka barannay guddi ahaan marka loo shaqeeyo barakada ay leedahay. Muddo sanad ama 14 bilooda kolley cardigana waynu ku arki doonaa waxoogaa ka mid ahee waxaa inoo qabsoomay muxaadaraad ku dhow ilaa 200 oo muxaadaro. Waxay ku tusinaysaa marka loo qaybiyo bishii inay yihiin ilaa 15 bil walba, marka si guud loo tiriyo ilaa dhowr iyo toban nadawaad waaweyna, fadhiyo gaaro dacwadda lagaga tashanaya ilaa 70 fadhiya, siminaaro iyaguna tiro fara badan ahoo dacwadda lagaga iyo arrimo kale labadaba, fadhiyo u gaara dumarka iyo nadawaad dumarka u gaaro xaafadaha laga qabtay. Intaasoo howla waxaa qabtay dadka xaafadaha iyo guddiyada markaasi kala duwana, weliba iyaga oo mu'asasadu ay tahay mid tatawuciya oo aan ribxi iyo faa'iido doon ahayn, oo ah markaasi dhammaan guddiyada aynu sheegnay dad ay yihiin markaa ku shaqeeya dad volunteer ah oo iyagu isticmaala qarashka ay ku fulinayaan howlaha inteeda badan iyo qarashaadka muwaasalaadka iyo ay ku baxayaan iyo shidaaladooda, iyagaa jeebkooda markaasi ka isticmaala kala baxan. Waxaa kolley aan kusoo gabagabaynayaa dee codsi guud oo ku wajahan dhammaan cid kasta oo codkaygani gaadho, oo culimadan ina hor fadhida rag iyo dumarba ay ugu horeeyaan iyo cid kasta oo kale oo inaga baxsan oo muslimiinta ah. Dacwaddu waa shaqo wadareed iyo wacyigelinta bulshadu waa shaqo la wada leeyahay, waa shaqo wadaad iyo ninaan wadaad ahayn muslim oo dhan ka dhaxaysa, rag iyo dumar. Waxaan leenahay shaqadaasi sheerar badan baa ka bannaan ee ha loo soo shaqo tago, iyadoo markaasi aad iyo aadna runtii looga faa'iidayo. Waxaa aad iyo aad runtii ugu dambeyn aan ugu mahad celinaynaa culimmada waaweyn ee dakaatire iyo culimo kaleba leh oo runtii arkaanta rasmiga ah ee mu'asasadu ay ku shaqayso aadna ugu dhagan nugul. Waxaa kaloo u mahad celinayaa guddiyada xaafadaha ka shaqeeya dhammaantood, rag iyo hablaba, oo runtii juhdiga ay bixiyaan aad iyo aad markaasi ugu badan yahay. Badiil Ilaahay aakhire ay ka sugayaan mooyaane badiil kalena aan la siinin. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo dacwaddan ku darsatay fikir, xoog iyo xoola intaba. Waxaa mahadnaqa runtii aynaan ka ilaawahaynin sheekhayna Sheekh Ciise, Allaha barakeeyo. Sidaa la sheegay, waa shirkeennan dhammaan qarashka ku baxaya sheekhu isagaa inaga bixiyey. Weliba waxaa intaa u dheer sheekhu inuu codsi annagana u soo farin, laakiin kolleyba sadaqada uu loogu talagalay ama niyada sheekhu ka jeclaa in loo duceeyo waalidkii oo xanuunsanaya, hooyadii. Dhammaanteen aynu u marno hal mar ducada inuu Ilaahay caafiyo hooyada, Ilaahay caafimaad siiyo, ehelka iyo dhammaan ugu barakeeyo. Sida kalena sheekhu waa rukniga ugu adag ee runtii dacwaddan, dhinaca dacwadda dhalinyar aada u firfircoon buu ka yahay.
Rag badan oo kaleo magacooda aanan sheegahayn baa jooga runtii oo wax ku ool ah oo aan runtii meel gaara noogu qoran. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan leenahay halkudhigeennu waa dacwadda aynu la noolaano, aynu ku noolaano, aynu kuna dhimanno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.